Hadal baan ku xasuusinaya, adigana waa samaynaya anigu, laakiin hadal baan ku xasuusinaya. Adoo walaal cadaaladda eegaya oo runta sheegaya, hadda markii aan kaa sarreeyay asxaabtayda aan ku lahaa su'aal walbaa rabtaan waan idiin weydiinayaa, soo adigu maad dhihin barnaamijka su'aala maaha, waa heeso keliyaat. War Ilaahay baa ku dhaashay, ma been?
Soomaaliya inaan dhahay markii dambe dadkaanayti wax kale kugu badinayaan, waxay kugu badinayaan war jecliya ka tahay, ma fahanta? War bay rabaan, that's why kugu badinayaan.
Jeclidii anoo su'aalo badan diyaarsaday mar alla asxaabtayda xitaa markii aad tiri barnaamijka su'aale maaha, aniguna waxaan ku waxba ay ciyaarin.
Laakiin aniga heshiiska sheega kii horay is ii gud bis, hadda kan iska daa, maadaama amar labaad kaa badiyey kii hore ii gud. Walaalo, istaag xaggaas, istaag, dhagaha qabso, fariiso, kac, fariiso, kac, fariiso, kac. Balantaa ka bixin, qof weyn buu ilaahay kare. War fanaan weyn baa ku xisho, nin ganacsade baa.
Haddaan ganacsadana ayaa yidhi ganacsado ha kaca fadhiiso.
Waa runta, kaca fadhiistayaa dhah.
Weyn.
Waa haddaad ogtahay inaan nin weyn oo business ahay, dahay kaca fadhiiso. Waa nin weyn oo business oo kaca fadhiisanaya, waa ceebe.
Hadan fayaana.
Hadda maxaa marka reasonka ila ciyaaraysa marka ii sheeg, Cali Safri, inaa igu ciyaartaa meesha nolosheeda life intaa soo fariistaa adduunyada intaan noolaa weligii alle intaa TikTok ku jiro qofka ugu horreeya game la ciyaaraa tahay.
Waay, hal mar ii bedel, hal mar xujadii hore horta niyada inaga daa. Iminka maxaad igu xujeynaysaa? Ii sheeg.
Waxaa kugu xujaysanaa marka kuu sheegaa, sidii mataqaanaa sidii adi aniga igu xujaysanaysa samee. Dhagaha qabsee, waa ordee, haddana waa soo ordee, waa istaag.
Been ha iga sheegin walaa.
Ay fiiri, dhagaha qabsee, meeshaas waa carare, waa sii carare.
Waxaa ku xujaysata maaweysin.
10 jeer waaya, waa carare, waa sii carare, waa istaagay, waa kana aan leedahay, haddana waa istaagay, haddana mar kale orda ay fiirsada aan leedahay, waa carare, waa soo carare, waa istaagay, waxaa leedahay haddana mar kale ku celinaa iyo fiiri saas sameey, shan mar sameey, xitaa 10 mar iska istaag.
Weydiinaya emay Dhaantay kan.
Ay, 10 mar way badan tahay, maad soo yaro koobtid adiguna nin hee dheer.
Shan mar.
Waxaa la yidhi nin aan guulaysan jirin hadduu guulaysto, nin guulaysan jiray baa guuldarraysta ma ahayd. Maamahan oo ku dul samaynaya.
Hal mar oo personal ay iga badisay sheeg.
Maahan.
Hal mar.
Nimaa tali jiraan duu tali waxa waaye.
Saddex jeer baa kaa badiyay, haddaad wax tarayso saddexdii jeer hore waan kaa badiyey.
Waxaa jacaan inta ku dhafteen hooyi kaaga hormartaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Maanaa kaa badiyay mise adaa iga badis?
Ma aniga reer kubantaa soo qoran keenii badiyey, ha soo qoran keenii badiyey.
Yaa badiyey talow? Ani intaan la arka kale.
Fiiri, dhegeyso. Hadda xujadan gud, maadaama aan kaa badiyey xujadii aragteen aniga igu sameeyey.
Gamekii kale bilaabana intaad
Maaha ina saa cararo 10 jeer, marna saa cararo, marna saa.
Waa ka ayaa badiyey, saddexdii mar ayaa badiyey, waa ka sacay qaraarka ka batay.
Wax yar ninka ala dhegeysta.
Diintaydu way xun tahay anoo lamida maqlaysay.
Hayo.
May.
Saddex xabo xun ka sheeg.
Haddaan adiga hadda ku dhaho aabbahaa dil, aabbaha miyaan dilay?
Adeerta.
May.
Inuu
Waxaan rabaa sheeko yar inaan kaga sheekeeyo oo doqonkaaneeto cudurdaarkiisa oo dhan soo afjaraayo.
Subxaan Allah.
Hadda kahor waxaa jirtay naag, naagtaas nina qabay. Ninkii qabaa kasoo horbooday, waxay ku dhahday inaad rabo ifur, ifur. Wuu diiday. Waayahay, dalqadaha iga gado. Wuu diiday. Wuxuu dhahay ilaa ay nafta kaa baxdo ma ku furaan, ha ka yaab inaan ku furo. Culammada u tagta, waxay dhahday bal ii fatwooda, maxaan sameeyaa? Nin wadaadaa wuxuu ku dhahay gaalow. Hadda soo muslimad ma tihid? Haa. Gaalow, gaalnimo ku dhawaaqina, gaalnimo ku dhacday. Kabacdi ninkuu kaa furmayaa. Ninka waa ka furmaysaa automatically, maadaama gaalad noqotay, ninka waa ka furmaysaa. Kabacdi diinta kusoo laabo, ninka saasuu kaaga furan yahay. Culamadii yaa loo bandhiga, wadaadka maxaa ka leedihiin la dhahay. Maxay dhahay mataqaanaa? Naagtii gaalnimada ku dhacdayna waa gaal.
Gaal.
Ninka wadaadka ee u fatwooday hawsha oo ku yidhi gaalnimada ku dhawaaqna, asaga naftirkiisa waa gaal, maadaama uu gaalnimo ayada faray. Hadda Bashiir Jawi wuxuuna leeyahay haddii aan kugu dhaho aabbaha dil, ma aabbaha baan dile? Muxuu ka wadaa? Haddii aan kugu dhaho diinta Islaamka khalad ka sheeg, ma diinta Islaamkaan khalad ka sheegay? Haa, waa ka sheegtay. See weeye?
Because
Waxaa la mid tahay wadaadkii naagtii ku yidhi gaalow. Ha markaa leedahay Xuseen Oji baa qofka weydiinaya qofka kale. Markaa qofka kale ku leedahay diinta Islaamka saddex khaladaad ka sheeg, qofkaas waxaa faraysaa inuu gaalnimo ku dhaco. Maadaama faris inaa gaalnimo uu ku dhaco, qofkaas wuxuu qaadanayaa booskii naagtii rabtay in ninkeeda uu furo. Adigaagan dhahaya diinta Islaamka khaladaad ka sheegna, maxaa tahay? Wadaadkii fatwadaad tahay. Qofkii gaalnimo ku dhawaaqana waa gaal, qofkii fatwooda gaalnimada oo dhaha gaalnimada sameyna waa gaal. Ha mideeda kale, aabbaha haddaan dilo isku mid maahan. Aabbe la dilo laguma gaaloobo. Ha laakiin diinta Islaamka saddex khaladaad ka sheeg, taas waa gaalnimo. Haddii aad qof farto, gaal baa tahay. Qofkaa fartay ama ha sameeya ama yuusan samayn.
Kii afartay hadduu sameeyana, isaguna waa gaal kale. Waxay la mid tahay ninkaaga si aad uga farmato gaalow. Ha far waaweyna waxaan kugu sheegaa because waxaad tihiin Soomaali, waxba fahantaan camo qabyaalad baa ina dishay, ma garanaysaa? Si wanaagsan.
Qabyaalada.
Sheekh Dirir, see tahay? Ma fiican tahay, adeero?
Shiiqoo wacay, wuxuu dhahay shiiqaa.
Alxamdulilah adeer, waxaan kaala soo hadlayaa arliga Maraykankaan kaala soo hadlayaa. Adeerow, maalin dhaweyto waxaan ahay dhalinyarta social media isticmaasha. Arrin baa maalin dhaweyto afkayga ka soo baxay anaan laabta iga ahayn oo cadhaysan. Qof gabadh aan isla magaranaysaa aan muuqaal iskula jirnay baa waxaan yani su-aal u dirayey aan lahaa, magaranaysaa, ku xujayso oon idhi diinta saddex negative ka sheeg. Adeerow, dadkiina waxay iisa wada qorayaan waad gaalowday. Adeerow, taasi khaladkeeda iyo dembigeeda iyo hadday gaalnimo ay tahay inaad, adeerow, ii caddaysaan rabay. Sheekhaygana waa tahay, igan raalli xilligaan kusoo wacay waa xil dambe. Waxaan idhi adeerow, hadalka aan idhi afkayga ka soo baxay, gabadhii baa waxaan ku idhi saddex negative diinta Islaamka ka sheeg. Marka ma dadkii baa waxay iisoo wada qorayaan waad gaalowday, diinta waad ka baxday, waad gaalowday baa dadkii oo dhan, ummadii oo dhan igu soo leeyihiin. Anna qof weyse qabo oo soomo oo salaadaanahay, bini aadan ah, hadday xitaa khalad tahay khaldami kara. Hadda aan kula hadlayana haddaan salaadii ka soo baxay, adeero. Marka dadkii baa anigii laabaa tushush baa laygu beeray. Marka arrinkaas maxaan dhihi karnaa?
War hadalkaaga wax
Miyaa diinta miyaa laga baxay? Ma khalad normally ahba? Ma waxa laga toobad keeni karaa? Ma wax aan khalad ahayn oo su-aal la isweydiiyey oo la isweydiin karaa?
Wax walba laga toobad keenaa, inta Ilaah baa laga toobad keena. Diinta negative ma laha, wada positive.
Waan ogahay inay wada positive tahay.
Marka dadka u sheeg inaad ka toobad keento, ka ashaaratay.
Waayahay, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Adeero, aad baad umahadsan tahay.
Intaasuu sheegaa waay.
Ayadar macane.
Waxaa ku fikir intaas loo qaato.
Marka dadka u sheeg inaad ka toobad keento, ka ashaaratay.
Waa hadal cad weeye, hadal cad weeye. Sheekhu waa inoo micneeyey. Inkastooba horeba adigu uga toobad keentay, aad tirina khalad baaban galay oo intaadan wicinba aabad noo sii sheegtay. Hawshani sidaad aragtaan, akhyaartahay, dee wasku dhammaatay. Ninka Bashiirna afkiisa waad ka maqlaysaan. Wuxuu idin yidhi waa nin walaalkiina, wuxuu idin yidhi qofkii faafiya xuma khaladkii uu galay, qofka faafinaya ee ceebta Bashiir raadinayow, dembi bay adiga kugu tahay. Kuwii ka faafiyeyna in ay intay Bashiirow soo garaacaan ay ku dhahaan Bashiirow naga raali noqo, war qofka walaalka
Bashiiroo Naciimo Ducaale soo qabo.
Maxaa waay cashada la sheegoy?
May, ilmahayga aabooda maanta noo imaaday, asaa maanta dhan noola jooga. Hadda dhowlo naga tagay ee wuxuu dhahay cawada dacasho karstiin cashaliis.
Ilmahaaga aabood us maxaa gurigeyga keenay?
Cawada adoo cash lagu keenay oo kheyl la'aan ku casheeyhowsad yaa ku heli kara?
Cawada kheyl maliyid, cawada nadiifa ka haya. Naag oo casha nadiif ii samaysay oo haddana waxaa waaye kajab iigu dartay, ma aan cawada ku kheyli karaa? Cawada wixii aan kugu kheyliyo edeb dara waaye.
Hooyo, cashadii aabba loo diyaariyaa dhehaysid, ma loo diyaarinaa mise adaa u diyaarinaysid?
Hooyo, waab iloobiye, masoo kici kariye, cashada idinkale u diyaariya. Ee hooy, kululeysada cashada haafle ka dhigay, aabiin habeenka si fiican muu casheeye.
Haye hooyo macaan.
Maxaa waay cashada la sheegoy?
May, ilmahayga aabooda maanta noo imaaday, asaa maanta dhan noola jooga. Hadda dhowlo naga tagay ee wuxuu dhahay cawada dacasho karstiin cashaliis.
Ilmahaaga aabood us maxaa gurigeyga keenay?
Wuxuu u imaaday cunugiisa cunug kale garaafi gaarsii, saas darteeda uu imaaday.
Haddii uu cunug cunug kale us garaafi gaarsii, anaaba jooga maliisoo wici karo.
Anoo adigu soo wiciro aa waxaa lii dhahay cunugan aabbihii dhalee loo baahan yahay ee aabbihii dhal ha imaado. Anigana saas darteeda ugu wacay, maanta oo dhan oo noola jooga, hadda loo baxay.
Yaab waay, ilmahaaga aabood markii asi guriga casho loogu qaadaa, guriga shirka maa ku nacni us?
May, shirka maku tihin, laakiin ilmahayga aabbooda oo idhahay cawada haddii cash karstiin cashiiso dhiibi, maa cashi makusoo dhiibay dhihi karaan.
Yaab waa walaahi, kan intuu joogo maa korkey kiilo ku darsamaysa gud Allah ku ridee, meel kale ma iska raasido, murug adishay asiga.
Hooyo, cashada u diyaariya aabba. Cashada aabbas ma soo doonana misena u geynaya?
Maya hooy, wadadan cidlada maku bixi kartide, asaasoo doonaya iska dhaaf.
Asmaaba guriga imana casho soo doonahooya.
Ee wadadan cidlada maa cunug iskaga diri karaa? Asaasoo doonaya maahan.
Ilaahay qafuur raxiim waa irideydaha imaanin iridiis ay istaageen.
43 iyo 16 isku dar waa 96, soo maaha? 56 soo maaha?
Waa loo sheegay.
59 wey. Sanadka soo socda Ee 2001-da iyo 2002-da shaqaalaha howlgabka ah ee shaqaalaha madaniga ah, ciidamada maahe, dhammaantood howlgabkoodii waa diyaar inta howlgabay.
Adi meeqa kula tahay?
Waxaynu ugu mahadnaqaynaa halgankii qadhaadhaa ee la galeen COVID meeshay joogaanba ee qof waloo bahda caafimaadkiiba